Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aada joogtaan. Sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kasta oo aad joogtaan, cushaaqda kubadda cagta dunida ciyaaruhu, waxaa idin leenahay sanadkan sanadkiisa Eebe bashbash iyo baraariha nagu wada gaarsiiyo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Hambalyo, hambalyo cushaaqda dunida kubadda cagta. Caaw waxaanu daawanay mid ka mid ah kulamadii ugu cajiibsanaa, sida kelmadu macna u leedahay. Dhammaanteenba waanu ku wada raaxaysanay kulamadii caawa aanu daawanay, waxayna ahaayeen kuwo cajiiba oo cid kastoo dunida kubadda cagta ay si weyn ula dhacday. Markaa ma sahlana oo markaa shaki ma gelin karayno inaanu ku raaxaysanay caawa, waayo habeen cajiib iyadoo noo ahayd oo ciida, haddana waxaanu ku ciidnay kulan cajiibo. Waa sax inaan labada dhinacba markaasi midna aysan guuleysan, laakiin haddana waxaanu daawanay kubad qurux badan, waxaanu daawanay ciyaar. Xitaa waxaan la faruur qaniinsanaynaa, waxa aanu hadda ka walwalayna waxay tahay ama aan u ciil qabno in Arsenal 2 saacadna lakaga dhigi waaye ama City Real 2 saacadna lakaga dhigi waayo oo laba kale lakala duwi waayo waqtiga, sababtoo ah 10 gool baa la iska dhaliyey. Waa laba kulan saacadda iyo barkaa gudaha ciyaarta aanu daawanaynay, 10 gool baa la iska dhaliyay, isla markaan waa la isku daldalay, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad daawatay marka ciyaar cajiiba, unbelievable. Real Madrid caawa umayan qalmin inay guuldaraysato, sidoo kale City umayan qalmin markaas inay iyaguna jilbaha dhulka dhigaan, sababtoo ah waxaad aragteen ciyaar waali bay soo bandhigeen. Mid kastaba waqti buu fiicnaa. Waxaad aragteen mar nadiga kubadda cagta Real Madrid ay fiicnayd oo City dhulka lagu jiidayay, mar la dabagediyey Real Madrid isla markaana City gacanta sare ay lahayd baad aragteen, mar Pep Guardiola isagu dabaaldeg meel uu istaaga u garan waaye, mar Ancelotti tatikadiisi garoonka gudihiisa wacdaro iyo markaa waxyaabo waaweyn garoon gudihiisa looga arkay aad arkeyseen. Weliba sirtii caawa kooxda kubadda cagta ee City dhabarka ay kaga loogaga toogtay ayaan ku hayaa. Markaasi haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaan ku horumari doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kale ee markaasi Bayern Munich. Dhammaanteenba waxaanu filaynay in nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal si fudud ay kaga adkan karto, laakiin sababihii keenay barbarahan iyadoona waan sharaxi doonaa oo waan ka hadli doonaa, sababtoo macquul maaha inaad sharaxdid markaasi wixii garoonka ka dhacay adiga oo aan ogaanin markaasi wixii dhacay. Markaa sidaas daraaddeed wixii dhacay iyo weliba guud ahaan baan markaasi ka warrami doonaa, kadib baan markaa kala dhigdhigi doonaa oo aan dhihi doonaa mushkiladda iyo caqabada baa koox kasta ka hortimid, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aan ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal, markaad fiirisid, unbelievable, marka la eego ciyaar cajiib ay soo bandhigtay. Yacni ma wada xumayn marka la eego barbarihii xitaa iyagu ay galeen. Markaad fiirisid ninkii ahaa Arteta, garoonkii isagoo lagu ciyaarayay waxuu la yimid shac cajiib, 4-3-3 ahayd. Waxaad aragtay nidaamkii markaasi garoonka gudihiisa, Jorginho iyo weliba Odegaard iyo Rice, sidii caadada ahayd. Halkan mushkilad buu ku sameeyey markaasi. Ani waxaan qabay inuu kusoo bilaabo ninkii Jesus ahaa, laakiin Martinelli buu doortay markaasi. Dabcan Jesuskii aan lahaa la soo geliyo ayaa isaga u ahaa caawinta mid sameeya markaasi Kai Havertz iyo weliba marka Martinelli, kuwana Jamal Musiala iyo Kane iyo Gnabry oo dhaawacmay iyo Sane iyo ayaa darkiisa. Marka qeybtii hore marka laga hadlayo Arsenal, iyadoo wax walba ay cajiib yihiin, ayaa markaa 12 daqiiq kubad qurux badan uu isagu dhaliyey ninkii markaa Bukayo Saka ahaa. Halkan wax walbaba iska bedelay. Markaa Arsenal waxay awooday inay disho ciyaarta markaa fursado badan yeesho, laakiin 18 daqiiq markay ahayd iyagaa laga berbereeyey. Waxaana ka berbereeyey yaa uga aqoon badan Arsenal? Gnabry. Hada shaki ma gelin kartid. Halkan nadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore waxay iyadu ay samaysay wax cajiiba. Tusaale markaad fiirisid, fursado badan bay iyagu heleen. Markaad fiirisid, sagaal shoot bay tuureen, laakiin mushkiladoodu waxaad arkaysaa ima off target inay marsiinayaan ama laga block gareynayo. Markaas saddexna off target bay marsiiyeen, saddexna markaasi waa laga block gareeyey, saddex un bay markaasi ahaayeen. Markaa saasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta Bayer qeybtii hore oo dhan ba ball possessionkana waa looga ficnaa, kubadda waa laga haystay, 61 Arsenal baa haysatay, 39 iyagoo haystay. Haddana labadii fursadood, labadii shoot ee boxka iyagu ay ka dhex tuureen, labaduba waa dhaliyeen. Taasoo hore aan uga digo aan idhi Arsenal waxa dilaya waxay tahay weerarkoodu oo aan dhammaystiri karin fursadaha, waana caqabad garoon gudihiisa caawa aad ka aragtay. Mise fursad bay lumisay Arsenal marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyey qeybtii dambe wax badan baa iska bedelay marka la eego nadiga kubadda cagta ee Bayer, in badan bay kasoo wanaagsanaatay siday ahayd. Saasoo ay tahay, Arsenal way soo barbaraysay goolka.
Trossard baan u dhaliyay 76 daqiiqa markay ahayd, isla markaana Jesuskii bedel kusoo galay ayaa caawin lahaa isagu markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal kulankan wax weyn buu kaga dhigan yahay inay markaas iyadu aysan khasaarin, sababtoo garoonkooga iyagu ku ciyaaraya. Haddii laga sii garaaci lahaa, waxaad arki lahaydeen wax cajiiba markaasi, wax laga yaabo dhibaato weyn ku noqon lahaa ayaa daawan markaas arki lahaydeen markaasi. Marka nadiga kubadda cagta markaasi ma sahlnayno, unbelievable bay ahayd markaasi. Nadiga kubadda cagta Bayer ma xumayn. Kane markaad fiiriso, Imaaraats waa jecel yahay, mar kale waa imanaya, Imaaraats waa ka dhalinaya, weliba gool kulaad buu ka dhalinaya. Imise jeer baad aragteen isaga oo dhalinaya markaasi Tottenhamesa? Haddana waa kaa markii ugu horreysay ka hortagay, isaga waa kaa wacdareynaya markaasi. Hambali baan leenahay Arsenal iyo weliba markaasi Bayer, labaduba waa guuleystayaal, laakiin Bavaria waxaa la tegi doonaa garoonkaasi, yaa adkan doona marka? Khibradda door weyn bay ku leedahay markaas. Caawa waxyaabaha Arsenal dilay khibradda bay kamid. Inta fursado iyagu ay heleen, inta shuda ay tuureen, inta kuwan ay tuureen, ma rumaysan karaysid markaasi. Cajiib bay ahayd markaasi, weliba waa unbelievable buu ahaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Arsenal markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City wixii ku dhacay garoonkoodu wax cajiiba bay ahaayeen markaasi. Garoonka Real Madrid baan ula jeedaa. Dabcan ciyaartan waxay ahayd ciyaarta lagu raaxaysiga badnaa. Dhammaan waxaa la daawanayay kuwan baa la daawanayay, dadko dhan intooda badan waxay daawanayeen markaasi kulankan, sababtoo ah ma sahlana in qaabkaas aad aragteen sida u wacdareynayeen, sida markaasi kooxdan unbelievable ay u ahayd labada kooxood. Marka la Real Madrid markaad fiirisid, nadiga kubadda cagtahay markaa City, mid kastaba qeyb bay wanaagsanayd markaasi. Waxaan rabaa afkaar iyo tactica buu kusoo galay macalimu Ancelotti. Maxaa ninkii Pep Guardiola ahaa maxaa bedelay? Hal arrin baa la degay odagu markaasi, arrintaasina ciyaarta dhan bay bedeshay markaasi. Qeybta hore 15-ka daqiiq kooxda kubadda cagta ee City ugu horreeyey waxay la timid ciyaar ku dhisan kubaddeedii caadiga ahayd, weerarkii cajiibka ahaa, inaan mucaaradkii markaasi loo naxariisan, weliba unbelievable markaa. Weliba yani kulan lix gool la iska dhaliyay waxay ahayd wax cajiiba markaad fiiriso kubadda siday u dhisayeen daqiiqadihii ugu horreeyey. Waxaad arkaysa iyadoo sidaas ay tahay, dee City waa dhalisayba markaas. Weliba daqiiqadihii ugu horreeyey, 2 daqiiqa markii ayd goli waxba bay ahayd. Tan baa markaa dadku waxay aamineenba caawa Madrid lagu dardari kara. Qaladka ugu weyn waxaa lahaa ninkii Lunin oo isagu qalad galay markaasi, taasoo caqabad kale ku noqotay, isla markaana cadaadis kusii kordhaysa lafsadiisa goolhayaha. Way mushkilad weyn buu wajahay marka la eego halkan. Nadiga kubadda cagta ee City iyadoo wanaagsanayd ayaad arkaysaa in laga barbareeyay 10 daqiiqa kadib, 12 daqiiqa markay ahayd. Dias baa iska dhaliyey, waxaa shuuday Camavinga oo isagu banaan ka shuuday, laakiin way reflection kubada ku dhacday, way ka gashay markaasi. Laakiin 2 daqiiqa kadib halkan baa wax weyne markaasi. Halkan baan rabaa inaan sharaxo, isla markaana aan ku tusiyo markaasi, waana pointiga kooxda kubadda cagta City iska bedeshay markaa, waayo dee qaabkaas markaa masalan waxaa dhacday markii ay ahayd 14 daqiiqo, Mendy baa kubadda helay. Halkan waxaad arkaysaa markaas, waxaan isku dayi doonaa, halkan waxaa yaala kubad loo baasayo Mendy baa, xidigan waa Rodrigo, markana waa la baasaya, waa kana isaguna Rodrigo uu sii cararaya, waa loo dhigay. Markana waad arkaysaa kubaddu isagu helay, isla markaana wuu sii socdaa oo waa u dhalinaya. Maxaan ula jeedaa sawirkan idiin tusinaya? Mataqaanaa, hal arrin baan kuu tusinaya, isla markaana sababtaan kuu tusinaya wax kala maaha. Sababtaan kuu tusinaya waxay tahay hal arrin oo muhiima ayaa jirta, oo ah nadiga kubadda cagtahay markaasi City ma filaynin Vinicius Junior in garabka la geynayo. Ha macalinku muxuu sameeyey? Vinicius Junior gudaha buu dhigay, Bellingham buu ka gadaaleysiiyey, sidoo kale wuxuu soo celiyey ninkii Rodrigo ahaa, ka garabka bidixda buu ka dhigay. Bidixda marka aad fiirisid heat mapka markaasi Rodrigo uu sameeyey, waad yaabaysaa marka la eego heat mapka oo Rodrigo. Waa kan, waa heat map markaas, heat mapka waa kan. Yani wuxuu sameeyey wax cajiiba marka la eego. Waa kan heat mapkiisu marka, yani garoonka gudihiisa meel kasta ayuu ka sameeyey. Waxaad arkaysaa isagoo weeraraya, haddana difaaciyan fiiri sida ula joogay mar walba Bernardo Silva. Tallaab hadduu dhaqaaqo Bernardo, isagu waa kaa, waa la joogay. Yani masaaxadan isagu fiiri garoonka meel kasta, midigta waa uu joogaa, bidixda uu ka ciyaarayay, Bernardo uu ilaalinayay, qad dhexe wuu joogaa, halkan waa uu taagnaa, dhanka dambeedka midig waa arkeysa. Yani waxaad ku aragteen meel kasta oo garoonka gudihiisa ayaad ku arkeysay ninka cajiibka ee Rodrigo. Markaa ma filayna, marka Vinicius baan filayna, marka Vinicius gudaha baa la geeyay, ninka baa marka halkii lagu dilay markaasi. Sidoo kale maqnaashaha Walker waad arkeysaa markaas, xiddi kale orod badan, maadaama xidigaha kale aysan ahayn, waa laga galay si qurux badan. Dabcan inta markay marayso kooxda kubadda cagta City Waxay isku dayday markaas inay kasoo noqoto, laakiin way awoodi weyday. Real Madrid sideedii bay kusii socotay kubaddu. Markaasi kooxda kubadda cagta City marka xitaa ay haysatay waxay ahayd mid markaas iyadu aan marka wax badan sameynin qeybtii hore. Markaad fiiriso labada kooxood fursad ahaan, xG ga ama fursada ay abuureen, expected goals 0.35 iyo 0.38 buu ahaa, laakiin farqiga muxuu ahaa? Labadii fursadood ay heleen Madrid iyadu counter attack-gooda way ka faa'idaystay. Markaa caqabada halka markay marayso kooxda kubadda cagtahay markaa City qeybtii hore waa lagu kala nastay sidaasi. Daqiiqadihii qeybtii dambe halkan bay ka bilaabatay. Markaa City soo noqoshadeedu ciyaarta waxay ahayd daqiiqadii 66aad, kubad cajiib ayaa Foden isagu dhaliyay, 2-2 ka dhigay. Markay sidaas tahay, 5 daqiiqa kadib haddana ninkii Gvardiol baa isagu 3-2 ka dhigay. Markaasi marka ay sidaasi sii tahay, City markaa gacanta sare bay yeelatay, laakiin Madrid waxaa lagu ammaanaya in markaasi iyadu aysan isdhiibin, aysan niyo jabin, waa imanayaan, waa soo xaadirayaan, waa dhalinayaan haddana. Unbelievable. Markaas waxa ay sameynayaan waa wax saaxir ah, waa wax cajiib ah, waa wax unbelievable ah, waa wax mucjisa sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragteen si qurux badan ayay markaasi iyagu u tuureen, waana dhaliyeen. Marka laga hadlayo, Federico Valverde baa dhaliyey. Yani labada kooxood ba horta goolasha ay dhaliyeen way kala macaan yihiin. Fiiri, markaad fiiriso Foden alaabtii u dhaliyey xagasha 90aad ka dhalatay, ka waran? Taa waa laga qurux badanya, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Gvardiol shootkiisii de markaa ka waran? Ma dhihi kartid, hadana waxba kama sheegi karto. Markaasi Rodrigo alaabtii markaa quruxda badneed oo isagu la soo orday, counter attack cajiibka waad arkeyseen se u dhalatay. Marka Federico Valverde shootkiisii ugu dambeeyey, dabcan waa ku raaxaysana caawa. Habeen cajiib bay noo ahayd markaasi. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Laakiin labada kooxoodba ciyaar weyn bay soo bandhigeen, ciyaar lagu raaxaysa waad aragteen afkaar ahaan iyo tactikiyan. Pep Guardiola sidaas baa markaas City iyadoo markaasi iyadoo ay usoo bandhigay qaybtii hore noocma waa laga ficnaa marka laga hadlayo 15 daqiiqa kadib, laakiin waxaa la ammaanaya xidigihii wacdarada sameeyey. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkooda cajiibka Rudiger jeebka ayuu gashtay ninkii Haaland ahaa. Unbelievable, wax kasta waa kaga awood badnaa, waa kaga fiicnaa. Markaasi Kovacic xidiga ugu liitay kooxda kubadda cagta City ayuu isagu ahaa. Xaalad caafimaad darro baa lasoo gudboonaatay ninkii De Bruyne ahaa, sidaas baa horta loogu soo bilaabay oo kaydka loo dhigay ninkaasi De Bruyne ahaa. Sidoo kale markaad fiirisay Madrid marka waxay awooday inay marka haddana qeybtii hore wacdaro sameeyaan, haddana marka qeybta dambena ay la tartamaan. Marka Vinicius markaad fiirisay, marka in gudaha la geeyo bidixda Vinicius uu lahaan Rodrigo la geeyo, lama filaankii ugu weyn ciyaarta markaasi haddaba aan idin tusay ayay ahayd. Markaasi Bellingham markaad fiirisid doorkiisa soo noqoshada iyo difaaca iyo sida u caawinaya difaaca waxay ahayd marka mid cajiiba. Weliba dee saameyn toos ayuu kulahaa qeybtii hore marka la eego. Isku dayo badan bay ay lahaayeen labada kooxood, cidna kalama adkaanin. Insha Allah labaduba markaad afarta marka kooxoodba ee labada kulanba insha Allah toddobaadka dambe baa la go-aamin doonaa. Home away taageerayaasha farqiga mooyaane wax kaleo markaasi home away ma jiro, macnaha goal away, goal away, goal iska la dhihi jiray ma jiraan. Sii share garay, saxabadan la wadaaga. Salaam.